Xabadihii fooqyadooda ay aruursadeen. Ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan? Arag madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqon lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay, lafuhu jibinaa, guddoomiye.
Xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir dil loogu geystay marxuum Daahir Cabdi Axmed 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan, eedeysanana uu yahay labaalifle booliiska Mawliid Maxamed Axmed, ayaa waxaa la isaga weydiinayaa hoolka dacwadda maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan ayaana horey go'aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad, kaasoo xukunkiisu ahaa bixinta magta marxuumka iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Xafiiska xeerlaalinta ayaase ku qanci waayey xukunkaas, taasoo keentay racfaan iyo in mar kale ay iswajahaan xeerlaalinta ciidamada iyo qareennada, iyadoona garsoorku uu xaadir yahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn hadalka u furay xafiiska xeerlaalinta si looga dhagaysto sababaha racfaanka.
Waxaan toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xil ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xil ilaalin.
Mudane guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska. Ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah. Waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Qareenka eedeysanaha ayaa dhankiisa is-hor istaag ka keenay qodobada qaar ee loo codsaday racfaanka.
212 iyo qodobka 210 labadoodaba asbaab racfaan, guddoomiye, ma ka hadlayan. Asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216, mana soo xiginin. 216, guddoomiye, si caddaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiman tahay, la taaban karo. Asbaab racfaan ma ahan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markhaatiyaal. Hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay, qorigoo ka hadlaya magaciisa inoo sheega waay, ninkoo tabanaya caddeemankoo ka hadlaya caddeemanka doctorka migaa caddeemankan in halkan lagu tilmaamo. Guddoomiye, maxkamaddaana waa aqoon asbaabta racfaanka. Qodobka sharcigaa dhahaya, waxaan aniga dhaha ma ahan. Wuxuu leeyahay waa inay cayiman tahay kow.
Dood adag oo la isku qabtay sadarada ku xadhan sharciga habka ciqaabta ayaa iyadoo la sababeynayo guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oggolaaday in hore loo sii wado kiiskan.
Maxkamad sare ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay kiiskii in hore loo galo. Asbaabta oo hore loo galan ay tahay kiiska kiis culus waayo, beeshan waxaa yeelo dhimashaa taalo, saa darteeda kiiskii hore usii galaynaa, eedeysanaha aad u soo jeedinaynaa.
Qaabka uu dilka u dhacay, dembi muujinno iyo caddeemo kale ayay xeerlaalinta ciidamada qalabka sida la wadaagtay guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo sida kiiskan ay ula tahay mid bareer ah.
Eedeysane bool 2935 Mawlid Maxamed Axmed wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Haramacad. Tababar ayuu soo qaatay, waa qof qoriga aad u yaqaano. Habeenkaas ama maalintaas ciidanku ayuu ka mid ahaay. Awaamiir guuni isaga la siima jirta, laakiin guud ciidanka o dhan ayuu qabay. Warqaddan waa warqadda isbitaalka Madiino. Waxay caddaynaysaa in su-aalaha la isweydiinaya oo dhan oo maanta la jawaabaya ay ka jawaabaysaa. Marxuumka waxaa ku dhacday oo keliya hal xabad, madaxa ayayna uga dhacday, sidaas ayaynu caddaynayaa. Goobtan waa goobtii ay kala taagnaayeen. Markaan goobtii aan tagnay, kursiga meeshuu yaallo, askartii waan kaxaynay, dhallinyaradanna way joogeen. Markaan qaabkay u kala taagnaa waasaan. Yuusuf wuxuu taagnaa meeshaan kursiga caagga ah oo binkiga ah. Qaybtaas kale waxaa taagnaa Cabdi Cismaan. Qaybtaas kore oo derbigan waxaa ku tiirsanahay ninka la yidhahda Cabdishakuur. Qaybtaanna waa Mawliid oo ku aadan.
Marxuumkana wuxuu taagnaa meeshaas ayuu taagnaa, dhankaan usoo jeeday, dhankan kale kuma aadan, lakiin ninkaana si toos uga baar uga aadanay. Marxuumka waxay kaga dhacday wejiga halkaas hore kaga dhacday, waxayna ka baxday qaybtaas dambe, kadib dhinac dhinac uga dhacay. Waad arki kartaan marxuumka sawiradii aan laga qaaday. Qorigii uu marxuumka watay waa ka goobtii markaan tagnay wax fooqa ama qashir ah oo AK-47 ah ama bistoolad aan kusoo aragna ma jiraan ama laga soo aruuriyey. Waxaa laga soo helo keliya fooqan BKM-ka oo dabjeexa baalkii uu watay Mawlid oo keliya.
Madaxa howlgelinta guutada iyo maragyo kale ayaana maxkamadda u faahfaahiyey sida dilkan uu dhacay.
Nin baa isoo wacay, qolo ciidan ima soo wacay, laakiin nin baa isoo wacay.
Ninaa ku soo wacay? Ninka kusoo wacay u ahaa?
Waa taliya Fanax.
Aa ku soo wacay?
Haa.
Haye, goorma ku soo wacay? Markii dhimashada dhacdaa mise kahor?
Markay wax dhaceen ka hor.
Ya.
Intaysan waxba dhicinin.
Haye, muxuu ku weydiiyey?
Waxyaala wuxuu ii weydiiyey, nin ceelka eriyadaadii baan joognaa, askari aa iga soo fakaday, ceelkaan rabaa, ceelka ii weydii wax jooga.
Sax.
Ceelkaan wacay, yaa joogaan ku yidhi. Afar nin baa joogtaa. Isagaa qadku ku jiray, taliya Nasrigu qadka soo saaray, qadku ku jiray oo u sheegay. Waxaan ku yidhi afar nin oo ceelka, nin waardiya iyo saddex nin oo shaqaalaha joogta ceelka.
Haye.
Intaan u sheegay kadib wuxuu yidhi ceelka baa iridiisa taaganna, yaa jooga kala hadalnaa? Maxamed aa kala hadlaysaan baa.
Si fiican.
Intaas markii ay ahaydba bes, kabacdi wax kaleta maliyu sii weydiin.
Dadka ceelka kuu joogo, ninka marxuumka dhintay ma askari waa asaga, muxuu ahaa?
Askari buu ahaa.
Intuu ku tirsan yahay?
Boolis baan ku ogaano.
Kuwa kalena?
Kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bes.
Everest, waa mahadsan tahay.
Niman ciidan ah oo taliyuhu hogaaminayo baa albaabka lagu soo dhuftay, annagoo iskaga jira meesha ceelka iskaga joogna.
Albaabka waa xirnaa miya?
Waa xidhnaa albaabka.
Haye.
Albaabka waxoogaa waa dabacsan yahay, waa soo dhufteen, waa soo galeen. Annagana lama haasale, toosay qoryaha ammaanada u furteen, toos ninka ugu gudbeen. Ninka muxuu ka dhimanaya meel luuquu gala, gooladu gala, luuqay kulligood ugu daba kulligood asagay ku orday. Shanta ninba xabaday ku fureen mar shantooda, xabadii inuu ka dhintay. Fooqaqii wixii meesha yaalana waa aruursadeen. Ninka meydka ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay, meydkana waa ka tageen, toosay kulligood baxeen, waa carareen.
Meesha ceelka ayuu galay, wuxuuna ka soo gashaday shaati oo boliis ah iyo surwaalkii carabiga oo watay iyo qorigiisu ka soo gashaday. Waa dhaafna annaka. Markii aan soo laabanana aniga waa ka sii saan gudbo, waa dhaafa. Ciidankii aniga taliyaha noo dhexeeyey aa meesha ku leexday oo Mawlid uu ku jiro. Taliyaha uga saan dambeeyey, anna waa kasoo saanboobay, hore u sii socday. Ciidankii noo dhexeeyey aniga taliyaha oo Mawlid uu ku jiro aa waxay ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Yaasiin, marxuumka dhintay. Marka taliyaha uu ka daba leexday, wuxuu ku dhahay, markuu leexanay waxaan ka maqlaya soo dhaha, askari waa la yaqaanaa ninkan, ka soo baxa meeshaan laga soo baxo. Aniga cabaaraan sii maqnay, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo, saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkan qora ku hayaan. Taliyuhu uu leeyahay dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kale ku aadanaa, ana intoo kale ka joogay, taliyuhuna halkaan kale ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid wuxuu Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay taliya haddaan qoriga ani ka dejiyo oo u dilaa ninkan, qoriga xabaddu qoriga ugu haya uu dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo. Taliyuhu wuxuu ku celcelshay qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan. Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliyaha intuu soo farshay wuxuu yidhi Muuminow, ninkan u sheeg soo bix askariga. Mawlid waxaan ku dhahay Mawlid qoriga deji, soo bax. Mawlid wuxuu dhahay haddaan qoriga dejiyo ninkan wuu dilaa. Waxaan ku dhahay adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro. Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xaba uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, maxaa sameeyay u dhahay taliyaha. Wuxuu ku dhahay way ku taallaa taliya, way ku taallaa uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo.
Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar ku baashay, wuxuu Mawlid qoriga ka furfur. Mawlid qorigan ka furfuray, aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.
Gaashaanle Axmed Cabdalla, ku-xigeenka xidhaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa isagoo matalaya ehelada marxuumka dalbaday in lagu xukumo eedeysanaha dil toogasho ah.
Mudan guddoomiye, Mawliid laftarkiisa wuxuu ogol yahay inuu marxuumkaasi xabad ku soo riday, isagana uu u jawaabay. Mawliid markii saraakiishii asaga xukumaysay iyo saraakiishii baarista ee CID ay wareysteen, wuxuu u sheegay ninkii inuu xabado ku soo riday, asna uu u jawaabay. Sidoo kale maxkamaddii markii la horgeeyeyna si toosoo u sheegay, wuxuu yidhi ninkaas rasaasoo igu soo riday, anna waa u jawaabay. Halkaas waxaa ka cad in Mawliid uu ninkaas dilay marxuumka ah. Marxuumkan wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Mawliidna ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsanaa. Marka uu dilaayo, dilka uu geysanayo, marxuumka wuu labisnaa, wuxuuna joogay ceel uu ka shaqaynayay. Asagaa goobtiisa shaqada ugu tagay, isagaana dilay. Dilkiina qiraaloo ka yahay. Maxkamaddana waxaa hor keennay eedeysanahan qorigii faldembiyeedku uu ku geystay, fooqyadii qoriga rasaasta uu ka riday fooqyadoodii aan maxkamadda hor keennay. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa faldembiyeedka marka uu dhacayo, eedeysanahan si buuxda ugu markhaati furay. Haddaba waxa 15-kaas caruur agoontimeeyey waa Mawliid Maxamuud Axmed. Mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan ay ku caddahay in faldembiyeedkan uu si bareerah oo ku talagala u dilay marxuum Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida leh sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane laba alifle boliis Mawliid Maxamuud Axmed ay maxkamadda sare ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Daahir Cabdi Axmed, islamarkaana ay ugu fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, bacdamaa marxuumka eedeysanahan uu agoontinimeeyey 15 carruur gaarayso, laba xaasna uu asaay ku riday oo asaay uu u saaray. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fulisaa maxkamadda ka codsanaya. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanaha ayaa fadhigan iyana ka jeediyey difaaca muwakilkooda.
Haddeeraa niitusiyaa, guddoomiye, derbiga iyo sidoo u duleelo waa la yaabaysaa. 20 xabadoodaa ku dhacday awa fooqeedii. Markee dadkan waxay tageen maalmo kadib ay tageen, hal fooqaan soo helnay. Waa ujeeda ninka keliya ka marag furay maxkamadda horena ee taxgelisay waa laba nin oo rayid ah. Dadkan dad wada ciidan wada socda waaye. Labada nin rayidka ah hadda halkan, labada nin rayidka maxkamadda hortada maxdarka laga heli karaa, waxay caddeeyeen inuu bistoolo watay taliyaha ciidanka. Ayagaa isburiyey, guddoomiye. Ninkii nin wuxuu yidhi Yuusuf waxba ma wadani, nin kale wuxuu yidhi wax dhacay ma leh. Ayagaa, guddoomiye, isburiyey. Nin kasta ninka kala duwan oo sheegay. Ninkan wuxuu yidhi marxuumka laba xabadoo riday, mid wuxuu yidhi hal xabadoo riday, mid wuxuu yidhi mataqaanaa ciidanka kale xabaday rideen. Arrintaas waxaa usoo laabanaynaa gabagabadeyna usoo laabanayna, laakiin haddeer waxaan rabnaa maxkamadda inaan muujino. Guddoomiye, albaabkii waa kana. Annaga hadda isagoo furanaa soo sawirnay, albaabkan waa xirnay. Guddoomiye, taliyaha ugu horreeya bistooladuu sitay, dadka meesha joogaa ka soo hubin. Yuusuf halkaasuu taagan yahay, waa ku hubiyey, intooda waa isku raaceen. Mawliid halkaasuu taagan yahay, guddoomiye. Yaxya halkaasuu taagan yahay, Cabdi Cusmaan halkaasuu taagan yahay. Askarta waa kala hadleen, midaa dhahaya Yuusuf ma wadin, midaa dhahaya. Kulligood askartii ugu dambaysay waxay wada qirteen nin kasta inuu hubsitay, albaabka lama gelin. Horseed yaa u ah, guddoomiye? Waxa uu ah taliyahaas ah. Dadkan ciidankiisa waa iswada leeyihin ilaa hadda, saaxiibo waa dad ilaa hadda ma marag fur. Ninkan 18-ka jiro, anaga mustaqbalkan waqtigeena waaba dhammaadmay, guddoomiye. Ninkan 18-ka jira keliya ee maxkamaddii horeysana aad u tixgelisay iyo ninka kale la socday muhiim waay, nin dhallinyar waay. Maxkamadda horena waa ka caddaata, guddoomiye, cid kasta inay xabadda gantay. Waa kana, maasha Allah, ninkaanaa sheegay, ninka kalena waa sheegay. Caddayntiisa ah laysoo saaro ayaga Cabdishakuur caddayntiisa isoo saar, bistoolaha la ku tegmaana. Laakiin wuxuu yidhi ciidanka meesha joogay hadda noola akhriyey, xabadda waa wada gameen, guddoomiye. Ninka qorigan wato sidaasoo ugu duuduuban yahay, waa aqoonaa loo wada leeyahay. Qorigan cida isticmaalin ma leh, sidaasoo u gamaa xabadda. Ninkan waa ka dhacaysaa qoriga BKM, qori Russian waa BK aa la dhihi jiray marka hore, hadda BKM aa loo bixiyey.
Guddoomiye, qori oo wuxuu yidhi ninka halkaa yimid kitaabkoo maray, maasha Allah, maxkamadda sharafta si wanaagsan u dhaarisay. Afar tallaabo meelaha halkan fogeyn uu jiraa, kan asagaa laba tallaabo ee qoriga dhirirkiisaa laba tallaabo ahba, guddoomiye. Madaxii ka dhacay saan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay. Scientifical halkaana ka soo saara aniga rasaasta iskoolka lafahuu jibina, guddoomiye, lafahuu jibina. Sidaanu ninka uu taagan yahay lafahu ka jibina. Xabadda inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas. Waa naqaanaa xabadda AK xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysaa, guddoomiye. Dembiyo mas ninkaan lahayn cadaalad in loo sameeya ninka marxuumka waay, laakiin cadaalad in loo sameeya ninka maanta nool waay. Mawlid in cadaalad, guddoomiye, loo sameeya waay. Xabadda xataa fiiska masawirkan ayagaa keeneen, aniga keyga maba soo saarin, waa ka foolxun yahay. Sidaan mu jeeda xabadda meeshay ka baxdaa lahayaa, guddoomiye, fooqahan lay leeyahay. Xabaddan AK waaye. Maxkamadda waa qabiirka qabiirka ugu sarreeyo, shan mas'uul maanta ayaa ku tihin. Xabaddan AK waaye ama bistoolo waaye, guddoomiye. Geedka hadduu ku dhaco ninkaa ma noolaa lahayd. Xataa markuu dhaco waa kala jajaba isaga dhan. Aan ka tago. Muwakilkeena wuxuu qirtay inuu xabad ku gamay. Ma qirin muwakilkeena xabad inuu ku gamay. Xabadu muwakilkeena korow u riday. Guddoomiye, aan isweydiino, maxkamaddii horena waa waxay ku soo xukuntayna waa taallaa. Garsoorayaal sharaf leh, saddex garsooraa soo xukumay. Maxkamaddaana waa u jeednaa wuxuu keenay. Ma caddeeyey muwakilkeena horta dilka 434? Guddoomiye, waxay u baahan tahay qodobka 21 iyo 20. Waxaa waaye iraadadii inay jirta. Xadiiska ugu horreeya, xadiiska mataqaanaa Nabawi, muwakilkeena waa waayo aqoon uu leeyahay. Shalato igu soo qaadayay intentionka waaye, iraadadii inay jirtaa, ku talagalkii inuu jiraa waaye. Qof kasta niyaddiisa, niyaddii in waa tiir ka mid ah tiirka 434. Xafiiska xeeraanta ma caddeeya horta ninkan inuu ku talagalay? Maragii halkan la keenay ma caddeeya ninkan inuu si ula kac xabadda ugu dhuftay, hoo iga qabso xabaddaada inuu yiri? Guddoomiye, lama caddaynin. Waxyaabaha shakiga ku abuuray maxkamaddii hore, maxkamaddaana hadda noo caddeeyey waxay tahay horta arrintaa, guddoomiye, 434 dembi ulakac waaye. Ulakaca xafiiska xeeraanta waajibkii saarnaay, guddoomiye, ma soo caddeynin. Yaxya wuxuu yidhi, guddoomiye, laba ballootuu riday ninkaas, laba riduu yidhi. Haddii aan u soo laabano, guddoomiye, askarta oo halkan la keenay, haddii laga saaro ninka dhalinta yar oo 18 jirka jiro, haddii laga saaro askartan dhammaantood, waxaa waaye waxay hoos yimaadeen taliyaha. Maraggay halkan ka sheegeen khilaafkan dartiis, guddoomiye, laguma kalsoonaa karo, maskiinkaasna xorriyaddiisa loogama qaadi karo Mawliid. Ragga askarta dhan, guddoomiye, kulligood waa dembiile, guddoomiye. Kulligood waxaa waa qorya rideen, kulligood arrintan lugay ku leeyihiin. Dan aa keyskan ka haysto inay sidaa umar ku furaan, conflict of interest aa jirto. Dan taliyaha danaa keyskan ka hayso, ayaga dhan danaa keys ka hayso. Maxay ka baqaayeen kulligood in loo soo raacdo, guddoomiye? Ninka baqaaya in dacwaddan loo soo raacdo oo dan ku leh inaad dembigan loo soo raacin. Aniga waxaan xasuustaa maxkamaddan aqoonaan u leenahay, maasha Allah, dad marag u yimid ee halkan laga xiri waa aragna anaga. Guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ku xusonaa markay qolka shirka gasho dadkan arrimahooda iyo wax siday u kala hadleen iyo danta ka haysa keyskan in fiiro gooni loo lahaado ee maxkamadda tixligiso. Maskiinkaana dusha laga saaray. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, maxkamadda ku sheegay, kitaaba la mariyey. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen. Ka waran dadkaas xisaabtankay ku jiraan? Arag ninkan jaam markii qorka laga qaadanayo, ninkan mar horaa la aqoonsaday in dembiga loo saaro. Go'aana meeshii lagu gaaray in dembiga loo saaro. Fooqyadana waa la aruursaday, qorigana waa laga siibay. Tali saldhigga waana cararaa la yiri. Ninkii wuxuu yidhi albaabka xataa ka mixin, carar xataa maahan. 100 Iyo 44 iyo 145 dagaal laba safla halkan ka dhacay. Isla markaasna waxaa dhacay dembi ulokac aan ahayn ee ka wada mas-uul yihiin dhinacyadaas dhan. Haddii oo qabiirka guddoomiye soo caddeeyo, maxkamadda waxaa ka sugnaya inay qabiir u dirto. Haddii xabaddaas madaxa dadkan shaqaday qaban waayeen, annagana aan qaban weyne, maxkamadda sharafta leh ee noo qabato, la soo caddeeyo xabadda ninkan ku dhacday inay BKM ahayn, in muwakilkeena la sii daayo. Haddee dhacdo inay AK ama bistoolo ee tahane, dadka mas-uul ahay maxkamadda ay u soo xirtay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ma aanay keenin xabadda ku dhacda wiilka marxuumka iyo midda uu qoriga u watay muwakilka, iyaguna waa laba xabo oo kala duwan. Marka mar haddayna caddaymo ku filan keenin, waxaan codsanayaa aniga in xorriyaddiisa la siiyo. Yaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ka dalbanaya.
Daahirka, Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaa lee soo qabto, ma fahantay? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay, inta sidaan ku galnay. Meeshii markay ka dhaceen, ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duulaha Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowaa. Anugu gadaashoodan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay. Adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahunu yidhi. Anugu bannaankaas ba irida istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geystay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Maxaa codsanay adig?
Anigu waxaa codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir anigu inaanan dilina Alle igu ogyo, gacanteeda aanan kor u saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Intaasi kadib guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa amray in la wada xiro dhammaan askartii ku wada sugnayd gudaha ceelka dabdamiska marka uu falka dhacayay, kuwaasi oo kale ah kormeere saddexaad Yaxye Maxamed Axmed, dable Cabdi Cusmaan Abuukar iyo dable Yuusuf Cali Cusmaan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go-aan ugu soo saartay. Go-aankaas uu ahaa go-aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go-aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan. Dhammaan askarta intuu soo waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin. Gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo ugu dambeyn fadhigan soo xiray, ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Wabillahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay. Wixii go-aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.